بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu ka soo sheekaynaynay sakaatulfitriga qiimihiisa ma la bixi karaa oo lacag ah ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaan horey u soo sheegnay sakaatulfitriga, waxyaabaha sakaatulfitriga la yidhaahdo waa in soonka lagu gebagabaynayo, waa raashiin ayaa la bixinayaa. Maadaama uu raashiin la bixinaayo, culimmada saddex qaybood waa tii aan soo sheegnay. Qayb koowaad waxay yidhaahdeen sakaatulfitri waxa waaye wax kasta waa lagu bixi karaa. Qaarna waxay dhaheen waxaan raashiin ahayn laguma bixi karo. Qaarna waxay yidhaahdeen sakaatulfitriga qiimihiisa oo lacaga waa la bixin kara haddii maslaxa iyo, maxaan ku rahda, ay daruuro keento. Intaas oo dhan waa mas'alo khilaafi ah oo culimmada ay isku aragti kala aragti duwan yihiin. Marka in las waxa waaye wax layska sheego oo waxaan jirin qofka ijtihaadkiisa lagu dhaleeceeyo oo wax looga sheego ma banaana. Maxaa yeelay horeyba waxaan usoo sheegnay masaa'isha ijtihaadiga ah oo aimada ay ku isku khilaafeen, aaraa'doodana ku kala duwanaato, waxa waaye ma bannaana in laysku ceebeeyo oo wax layskaga sheego, ma bannaana. Waxa waaye qodobkaas waan ka soo hadalnay. Qodob labaadna waxaan ka soo hadalnay, markaan fiirino mas'alada dhinacyaheeda kala duwan, markaan fiirino, waxa waaye cidda qabtaay oo qiimaheeda waa la bixin karaa, horay baan u soo sheegnay Imaamu Abu Xaniifa iyo Xasanulbasri iyo Sufyaanu Thawri iyo Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo Imaamu Albukhaari iyo culamo badan ayaa waxay qabaan qiimaha in la bixin karo, ay bannaan tahay. Marka taasna waan ka soo hadalnay. Waxyaabahaasi oo dhan say culimmada uga soo hadleen khilaafka, waxaan soo gaarnay jawharkiisii. Macnaha waxa waaye gudaha waxaa ku jira la yihahda jawharulkhilaaf. Waxa waaye waxa u dhexeeyaa waa laba madaraso. Maxaa yeelay dadka diinta baranaya meel bay ka soo baxaan, madaraso meel bay ka shidaal qaataan. Khilaafkaani wuxuu salka ku hayaa laba madaraso. Madaraso oo waxa waaye ilaalinaysa ijtihaadka, madaraso ilaalinaysa maqaasidda oo shareecada guud ahaan ilaalinaysa, waxa waaye aan ihmaalinaynin nusuusta ku soo aroortay masaa'ishaas oo jus-igana aan maxaan ku idhahdaa oo aan ihmaalinaynin oo aan tuuraynin. Waa madaraso waaye, waa madaraso oo ijtihaadka ilaalinaysa. Waxa waaye madaraso oo maqaasidda shareecada Islaamka si guud ahaan uga hadlayso.
Oo aysan marna nusuusta ku soo aroortay, waxa waaye oo jus'iga ah, nusuustii kulliga maaha, tii jus'igana aan ihmaalinaynin, aan tuuraynin. Waa madaraso waaye. Madaraso kalena ma fiirinayso ilaa nusuusta jus'iga keliya ayay fiirinaysaa, dhinac kale meel kale uma fiirin nusuusta oo jus'i ah. Aljus-u walkullina waa la yaqaanaa. Kullina waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha oo si guud u hadlaaya, jus-ina waxyaabo qayb qayb ka hadlaaya. Marka madarasana waxa waaye marna ma fiirinayaan wax kale ilaa waxay fiirinayaan jus'igaasay fiirinayaan, jus'igaasi ayay fiirinayaan. Waqad camila biha alqowlu min khayri alquruun. Waxaa ku camal falay arrinkaasi, hadalkaasi waxaa qaatay khayru lquruuni, quruunta oo dhan kuwii ugu khayr badnaa, waxa waaye bacda qarni saxaaba, saxaabada qarnigiisii wixii ka dambeeyey, qarni saxaaba ayaa waxa waaye ku camal falay hadalkaasi. Qarnu taabiciin, waxa waaye qarnigii taabiciinta ah iyo intii ku raacday oo wanaagaba waaye. Wa camila bihi khaliifatun ajmacuu calaa annahu min alraashidiina almahdiyiin. Waxaa ku camal falay khaliifihii oo ay isku ijmaaceen oo inuu ka mid ahaa, waxa waaye khulafaa'u araashidiin almahdiyiin inuu ku jiro ayaa ku camal falay. Ibnu Abi Shayba waxaa laga wariyey can Cawn qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, kitaaban, qoraal uu soo diray Cumar ibnu Cabdilcasiis, qoraal uu soo diray baan akhriyey oo yaqra'u, akhrinaaya, ilaa Cadiyi, ilaa Cadiyi bilbasra loo soo diray. Wa Cadiyi wahuwa alwaali, Cadigana waxa waaye waaligii waay, goweratoorihii warqadda loo soo diray. Yu'khadu min ahli diiwaan, warqadda waxaa ku qoran in laga qaado dadka ahlu diiwaanka la yidhaahdo, man actaytahum min kulli insaanin nisfu dirhamin in laga qaado. Muntasifu Ibnu Abi Shayba. Waxaa Xasan Albisri wuxuu yidhi, qaala: laa ba'sa, wax dhiba ma jiro, an tucta addaraahim fii sadaqati alfitri, in lagu bixiyo lacag, in lagu bixiyo waxa waaye sadaqada sadaqatulfitri, in lacag lagu bixiyo wax dhiba ma leh. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Abi Isxaaq qaala, wuxuu yidhi: adraktuhum wahum yu'adduuna fi sadaqati Ramadaan addaraahim, waxa waaye biqiimati acaami. Waxaan soo gaaray, buu yidhi, inay ku bixin jireen sadaqada, sadaqatu Ramadaan la yidhaahdo ay ku bixin jireen lacag, inay ku bixin jireen oo u dhiganta qiimaha, maxaan ku idhaahdaa, sadaqada zakaatulfitriga u dhiganta. Cataa waxaa laga wariyey annahu kaana yucطi fii sadaqati alfitri waraqan. Waxaa la yidhahdaa Cataa Ibnu Abi Rawaax waay, wuxuu ahaa kii bixiya sadaqatulfitri, zakada waay, ayuu bixin jiray. Waxa waay waraqan, warqado, lacagta warqadaha ayuu bixin jiray. Waxa waaye daraahimu fida, warqadaha la sheegayo waaye fidada lacagteedii waaye. Waxaa tusaaya intaas oo dhan, waxaa la yidhahdaa faa'idada ku jirta, Nabiga sala Allahu aleyh wasalama ayaa markuu sadaqatulfitri ka hadlaayay, dadka inay wax fahmaana muhiim ah. Waxa waaye nusuustia la khilaafa macnaheedu maaha, faa'idada la fiirinaya. Waxa waaye Nabiga sala Allahu aleyh wasalama markuu sadaqatulfitri ka hadlay wuxuu yidhi: aqnuuhum, masaakiinta ka deeqa, fii haada alyawmi, maalintaasi tuugsiga iyo baryada ka deeqa. Sadaqatulfitri waxaa loo siinayaa in masaakiinta waxawaaye wareegga iyo wixii ay tuugsanaayeen oo ay wareegaayeen inay ka deeqtoomaan. Aliqnaa'u yataxaqaqu bilqiima, waxa waaye deeqtoomiddana wuxuu ku xaqiiqowaa qiimahaasi, lacagta in loo qiimeeyo, lacag la siiyo ayuu qofka ku deeqteemi karaa. Kamaa yataxaqaqu biacaam, Sida dacaankaba uu xaqiijinayo. Wa rubamaa kaanat alqiimatu afdal. Mararka qaar in sakaatulfitriga qiimihiisa qofka la siiyo oo lacagtii loo qiimeeyo la siiyo inay ka fadli badan tahay. Waxa waaye dacaamka oo ama raashinka dadka fuqarada la siinaayo, waxa waaye mararka qaar waxaa laga yaabaa inay ugu qiim ugu wanaagsanaato lacagta la siinaayo. Waxa waaye kathratu tacaami cinda alfuqaraa'i taxuujuhu ilaa beyciha. Sidaan soo sheegnay, dadkii fuqarada haddii beriiska mathalan aan soo qaadano mithaal un, sakaatulfitriga haddii qof kastoo miskiina beriis la siiyo, loo keeno oo beriiskii uu ku bato, wuxuu u baahanayaa inuu iibiyo. Qiimada oo waxa waaye tamkunuhu min ashiraa'i maa yalzimuhu. Waxa waaye qiimaha waxa waaye markuu waxa waaye uu soo iibsanaayo iyo markuu uu gadaayo waa kala duwanaanayaa. Waxa waaye marka waxyaalaha asaga u baahan karo haddii lacag loo qiimeeyo, qaarna beriisuu ku gatanayaa, qaarna koosaar buu ku gadanayaa, qaarna dhar buu ku gadanayaa. Waxawaaye ayadaa u faa'iido badan. Waxyaabaha xaajaadka iyo baahiyooyinka uu qabo ayuu ku daboolanayaa. Taasna waa mid waay. Midda kale, kamaa yadullu calaa jawaazi alqiima maa dakarahu Ibnulmundir. Waxyaabaha ku tusaya sakaatulfitriga in qiimaheeda la bixiyo oo lacag la bixiyo inay bannaan tahay, Ibnulmundir ayaa wuxuu hore uga soo sheekaynay anna asaxaabata ajaazuu, saxaabada way banneeyeen oo way bannaantay dheheen, nisfa saaci min alqamxi. Waxa waaye qamxiga suusaa la rabay in la bixiyo oo raashiin ah. Waxa waaye saxaabada waxay banneeyeen in suus barkiisii la bixiyo, qamxiga kala barkiisa la bixiyo, liannahum ra'ow mucaadilan fi lqiimati lisaaci min altamri waashaciiri. Maxaa yeelay timirta waxa waaye suuskeedii iyo waxa waaye shaciirta markaasi la bixin jiray suuskeedii wuxuu u dhigmaa waxa waaye qamxiga, qamadiga kala barkiisa ayuu u dhigmaa. Marka way banneeyeen saxaabada. Taasna waxay kutusaysaa wax in la qiimayn karo. Walihaada qaala liMucaawiya: "Innii la araa muddayni min asamraa'i ashaami tacdilu saacan min altamri." Mucaawiya ibna Abi Sufyaan oo waxa waaye mu'miniinta madaxdoodii ka mid ahaa, wuxuu aniga waxaan u arkaa, aan ra'yeynaya, aan fiiriyey, mudiinun min samraa'i Shaami, waxa waaye reer Shaam, waxa waaye kan ay wax ku cabirta badarka ay bixiyaan, inuu timirta suuskeedii kala bar inuu u dhigmo. Taasna waxay ku tusaysaa wax in la qiimayn karo oo qiimo la bixinaayo ayay ku tusaysaa. Qodobka kale saddexaad, huma ina hadihi alaysara binnadri licasrina wa khaasatan fi almanaatiqi sanaaciya alatii laa tucaamilu annaasa fiiha ila annuquud. Waxaa la yidhaahdaa sida fudud oo sahlan casriga hadda aan joogno, maxaa yeelay shareecada Islaamka dhagax meel iska yaalla ma aha. Waxaa la yidhaha shareecada Islaamka waxaa la yidhaha saalixan, waxay u suubataa likulli zamaanin wa makaan. Zaman kasta iyo makaan iyo duruuf kasta ayay la jaan qaadaysaa. Markaan fiirino sida u sahlani casrigaani, khaasatan waxaa jira waddamo ama magaalooyin oo warshado leh oo aan ku macaamilaynin dadka ilaa lacag unbay ku macaamilayaan. Waxa waaye lacag unbay ku macaamilayaan. Kama annahu fi akthari buldaani fii qaalabi alaxyaan, waxaa mararka qaar waddamada kale xaaladahooda ugu badan lacag inay ku macaamilayaan. Huwa anfacu lilfuqaraa. Marka fuqarada marka waxaa u nacfi badan lacagtaa u nacfi badan oo wax walba uu ku soo gadan karo. Taasna waxay ku tusaysaa in ay bannaan tahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama, qodobka afraad, nabigeena saddexaad, rasuulkeena markuu farad yeelay zakaata alfitri oo min alcadcimati asaa'idati fii bay'atihi wa casrihi, Rasuulkeen sal Allahu alayh wasalam markuu farad yeelaya zakaatulfitri, waxa waaye raashinka oo waxa waaye camimay, waxa waaye bey-ada rasuulka ku noolaa iyo casriga rasuulka uu noolaa, raashinkii camimay ayuu rasuulka sheegay. Wa inamaa araada bidalika altaysiiru cala annaasi. Wuxuu rasuulku wuxuu ula jeeday waxa waaye fudeyd dadka loo fududaynaayo iyo wa rafci lxaraji canhum, culayska in dadka laga dulqaado oo dadka inaan la cuslaynin. Wixii markaas saa'id ka ahaa, ku badnaa mucaamilkoodii ayaa kaas ahaa. Marka saasa uu rasuulka ugu jideeyey. Faqad kaanat alnuquudu alfidatu waadahabu casiizatun cinda alcarabi. Markii shareecada iyo diinta soo degaysay, waxa waaye lacagta nuquudda la yidhaahdo iyo qalinka iyo dahabka Carabta wuu ku yaraa. Wa akharu nnaasi laa yakaadu yuujadu cindahu minha ila alqaliil. Dad badan oo dad waxa waaye dadku intooda badan ma aysan helaynin lacag, ma aysan helaynin dahabka, ma aysan helaynin nuquudda, ma aysan helaynin fidada, ma aysan helaynin, ilaa in yar ayaa helaysay. Ow laa yuujadu cindahu minha shay, inaan qofka waxba laga helin. Wa kaana alfuqaraa'u waalmasaakiinu fii xaajatin ila aطacaam. Markaasi dadka fuqarada waxa u faa'iido badnaa, waxa waaye u waxtar badnaa, baahi weyn ay u qabeen waxa waye raashin, sida burka oo kale, timirta oo kale, zabiibka oo kale, caana fadhiga oo kale. Waxaasi xilligaas saasay ahayd. Taasna waa mid waay. Lihaada kaana ikhraaju aطacaami aysaru min almucti. Marka in raashin uu qofka uu bixiyo ayaa u fudud waxa waaye cala almucti, qofka la siinaayo, wa anfacu lilakhdi, qofka wax qaadanayana raashin inuu qaato ayaa u nacfi badan. Waayahay, wa anfacu lilakhdi, maxaa yeele waxa ayaga haystaan waay, xoolihii lacagtii maba yaallaba. Wa anfacu lilakhdi waxay waliqasdi taysiiri, ujeeddadana waxay ahayd fudeyd oo la fududaynaayo oo loo sahlaayo. Ajaaza liasxaabi alibili waalghanami an yakhrujuu alaqid. Waxaa u bannaanay dadkii geela haystay oo ariga lahaa inay bixiyaan caana fadhi, wa huwa allabanu almujafifu, caanaha la engegijiyey waayo oo caana fadhiga la yidhaahdo. Wahiya almanzuuru, waxa waaye zubadka caanaha la dhahaayo waayo. Fa kaana insaanun yakhruju min almaysri ladayhi. Qofka markaasi caanaha caana fadhigaasi waa u sahlanaa, waa la helaayay. Taasna waa mid waayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa ina alqudrata waxa waaye shiraa'iyati linnuquudi tatagayaru min zamanin liaakhar. Waxa waaye karitaanka la karaayo in wax lagu iibsado, waxa waaye iibsiga la awoodi karo lacagta wuu isbeddelaa. Zamanba zamanka kale wuu ka beddelan yahay, beledba beledka kale wuu ka beddelan yahay, xaaladba xaaladda kale way ka beddelan tahay. Haddii la qadaro, falow qudira alwaajibu fi zakaati alfitri binnuquud, haddii lagu qadaro oo lagu qiimeeyo zakaatulfitriga lacag, haddii lagu qiimeeyo, lakaana qaabilan, taas waxay waxa waaye muqaabil waxay u noqonaysaa liirtifaacin wa inkhifaadin xasba qudrati nuquudi. Waxa waaye waxaa muqaabil u noqonaysa waxyaabihii badeecadii qaalooweysay ama raqiisaysay, ayada oo loo fiirinayo xagga lacagta. Calaa xiinin yumathilu saacu min aldacaami ishbaacu xaajatin waayahay bashariyatin muxdadatin laa takhtalifu, fa ina jaclu saaci huwa alaslu fi taqdiir. Marka waxa waaye suuskaasi raashinka ah waxa waaye wuxuu asal u yahay meesha wax laga jaangoynayo oo wax laga qiimaynayo. Fa ina haada aqrabu ila alcadli, in waxa waaye taas ayaa waxaa u dhow cadaaladda, wa abcadu min altaqallubi, taas ayaa ka fog gedgadoonkana. Qaybta afaraad, dadka muxaqiqiinta ah oo culimada ka mid ah, culimada muxaqiqiinta la yidhaahdo, qararuu waxay qarireen Oo ay meel ku xireen ooy gooyeen, qaraar ka soo saareen, anna alfatwa, fatwada dadka markii wax loo fatwoonaayo, culamaa ulmuxaqiqiin waxay yidhaahdeen, waxyaabihii ay qarireen waxaa ka mid a fatwada dadka markii wax loo fatwoonaayo, fatwada tatagayar, fatwada way isbeddeshaa, bitagyiiri azamaani waalmakaani waalxaali. Markii zamanka isbeddelo, markii makaanka uu isbeddelo, markay xaaladda isbeddesho, fatwadana way isbeddelaysaa, meesheedii ma taagnaanayso. Wa haadihi qaacidatun cadiima, waa qaacido weyn waaye. Ina alfatwa tatagayaru bitagyiiri azamaani waalmakaani waalxaal. Waxa waaye qaacido oo aad u weyn waaye. Waxa waaye xaqaqnaaha fii risaalatina, waxaan ku taxqiijinay oo aan ku caddaynay risaaladeeni, cawaamilu asica waalmuruunati fi shareecati alislaam. Waxa waaye ballaarnaanta iyo muruu'ada shareecada islaamka ay leedahay cawaamisheedii waa shareecat alislaamiya. Wa aqamna aladila, waxyaabihii aan soo sheegnay waxaa ka mid ah adilo calaa sixatiha min alqur'aani waasunna, qur'aanka iyo sunnada ku sugan, wa hadyi asaxaaba radia allahu canhum, fadlan cama dakarnaahu min aqwaali alculamaa'i wa tatbiiqaatihim calayha. Taasi waa mid waay. Waman nadara bicayni alinsaafi, ninkii ku fiiriya il garsoor, caynu linsaaf qofkii ku fiiriya, wataqdiir, wax waaye aragtida wax jaangooynta oo wax la jaangooynaayo insaafkeedii qofkii fiiriya, lilwaaqici almucaasir, waaqaca hadda aan ku noolnahay, yaclam, wuxuu og yahay, wuxuu ka baxsan yahay uu ogaanayaa. Qofkii il garsoor ku fiiriya, cadaalad ku fiiriya, waxa waaye waaqaca taqdiiriya, wuxuu ogaanayaa anna ikhraaju tacaami, in raashiin la bixiyaay, laa yuslixu ila fi lmujtamacaati albasiitati waalmaxduuda. Waxa waaye uma suubado in raashiin la siiyo mise inay raashiin ay bixiyaan ilaa mujtamacaadka oo dhaqaalahooda hoosteeya oo dunida saddexaad oo waxa waaye waxeeda maxduudka ah, wax soo gelaayaba ay maxduud tahay, wax cid kale oo raashin u suubata ma leh. Qofkii cid si fiican u fiiriya, allatii yatayasaru fiiha tacaamu, waxaa u sahlan waxa waaye raashinka, waxa waaye atacmaa liman yuriidu ikhraaj zakaat, wa yaxtaaju fiiha alfaqiiru, qofka faqiirkana uu u baahan yahay, ilaa irtifaaci, waxa waaye ilaa intifaaci bitacaam, raashinka uu ku intifaacayo. Marka qofkii si fiican u fiiriya dadka oo masaakiinta oo liita oo bulshada ka mid ah, waxa waaye ayaa ku macaamili karta waxa waaye raashinka, waxa waaye ama dadka kale maya. Taasna waa mid waay. Maxaa yeeley dadkaasi waxa waaye busatada la yidhaahdo, kuwaas ayaa u suubada. Ama almujtamacaatu alkathiiratun almuqadima, mujtamacaadka badan oo hormaray, dhaqaalo yeeshay, waalatii tatamatacu bikahaafati sukaaniyatin caa'iliya, waalatii yandiru fiiha wujuudu alacimati bixaythu waxa waaye yacnutu almukhraju dalabuhaa walaa yaxtaaju alfuqaraa'u ilayha, oo aanba u baahanayninba, liannahu lam yucdu yatxanu wa yucjinu wa yukhbis, waxa waaye ma samaysan karo. Falaa yumaari munsifun, macnaha qofkii munsif ah oo wax garsooraaya, cadaalad ku hadlaaya, kama murmaayo fi anna ikhraaju alqiimati fi hadihi alxaal huwa alawlaa. Qofkii hadduusan waxaas oo dhanba uusan waqti u haynin, waxa waaye inay lacagta qiimaheeda in la siiyo, qof maxaan ku idhahdaa oo wax garsoor, il garsoor wax ku fiirinaya kama murmaayo waayo. Taasna waa mid. Waqad axsana alimaam Ibnu Taymiya, wuxuu wanaag ku tilmaamay alimaam Ibnu Taymiya xiina ajaaza, markuu way bannaan tahay uri Ibnu Taymiya, liman baaca thamaru bustaanihi, ciddii iibisay mirihii beerta uga soo baxay iibisay bidaraahim, macnaha beer baa kuu soo baxday, wax waaye beertii Miraheedii suuqaad geysay, waad iibisay, wax waaye zakana waa lagaa rabaa, daraahimna waa soo gadatay. Waayahay, an yakhruja cashratun minha, an yakhruja minha cushratun minha, waxa waaye 10 meelood oo meel inuu bixiya ayaa laga rabay. Macnaha wuxuu soo iib, waxa waaye beertiya u baxday. Waxaa la ogyahay beertana zakada waxaa la bixiyaa mar alaal markay soo gaado. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, markii la shafaayo ayaa la bixinaya. Qofkii mirihii beerta uga soo baxay waxaa laga rabay 10kii jawaanba hal jawaan inuu bixiyo. Wixii dhan waa gaday, cushurna inuu bixiyaa la rabaa. Laguma kallifaayo, buri Imaamu Ibnu Taymiya, inuu mirihii dib u soo gado, inuu dib u soo gado. Waxa waaye id qad saawi walfaqiiru binafsihi, macnaha waxaa isku mid u ah asaga iyo qofka faqiirka ah, way u siman yihiin inuu soo iibiyo. Kamaa ajaaza liman lam yajid fii madiinatihi man yabiicu shaatun can ibilihi. Mathalan, waxaa kalo waxaa Ibnu Taymiya waxyaabaha way bannaan tahay uu yidhi qofkii mirihiisa suuqa geeyo iibiya, zakada markii laga rabay inuu suuqa tago laguma kallifaayo inuu dib usoo iibsado oo badarkii uu bixiyo. Maxaa yeelay qofka miskiinka la siinayo, faqiirka, iyo qofka oo xoolaha lahaa way u siman yihiin, isku faa'iiday u yihiin. Waxaa kaloo bannaan buu yidhi qofkii aan magaaladiisii uusan ku helinin. Waxaa waaye qof shan neef geelaad leedahay, hal neef oo ari ayaa lagaa rabaa. Hal neef oo ariya ina hal neef oo arina arigana kuuma joogo. Ilaan qofkii shan neef oo geela haysta waxa waaye zake waxa waaye waxaa ku waajibaysa neef ariya. Neefkii arina ma haysto, suuquu tegey, neefkii wax ka soo gata maleh, lacagtii u haystaa, qiimaheedii inuu bixiyo way bannaan tahay buu yidhi. Saas oo kale walaa yukallifu alsafaru ila almadiinati ukhraa lisharaa'iha. Qofka marka laguma kallifaayo in uu magaalo kale intuu aado oo arigii soo raadiyo, soo gado, waxa waaye laguma kallifaayo. Wa hada huwa alfiqhun xaqan. Fiqigaasi uu doortay Ibnu Taymiya oo waxa waaye qiimaha waa la bixin karaa uu leeyahay, uu waxa waaye fiqigaasi waa dhab. Wahay wa kayfa nukallifu lmuslim? Marka maxaan u kallifaynaa qof muslima fii madiinatin, magaalo jooga oo magaalooyinka waaweyn jooga? Maxaa loo kallifayaa? Waxa waaye intooda ugu badan malaayiin oo muslimiinna ay joogaan, in uu misago ay wada bixiyaan maxaan ugu kallifaynaa? Allatii lam yucudda fi lmaysura. Marka wax umaba sahlanaba waxa waaye ixdaaruhaa, walaa min annaafici lilfaqiiri ictaa'uhaa. Qofkii faqiirkaana wax weyn ay uma tarayso. Maxaa loogu kallifayaa marka qofka magaalooyinkaas waaweyn oo kale uu joogo, oo waxa waaye casharaatu malaayiin muslimiinna ay joogaan, inuu xubuub masage lagu wada kallifo? Maxaa loogu kallifayaa oo aan u sahlayn inay keenaan, aan u anfacayn, aan waxba u taraynin dadkii oo fuqarada ahaana aan waxba u taraynin? Wa farqun bayna man yakunu cindahu alطacaam wa yadmanu bihi cala alfaqiir wa man laysa cindahu ila nuquudun kaahil almudun, fa huwa yusawi alfuqaraa binafsihi. Farqi waxaa u dhexeeya, waxaa kala duwan qof agtiisa raashin yaalla oo raashin haysta, oo waxa waaye wa yadmanu bihi cala alfaqiir, iyo waman laysa cindahu, qofkii aanba raashinba haysan ilaa lacag maahane. Waxa waaye magaalooyinka, fa huwa yusawi alfuqaraa'u binafsih, fuqarada oo dhanna way u siman tahay. Farqi weynaa u dhexeeya marka qof raashin haysta, waxa waaye bulsho oo dadkeeda raashin ay haystaan, waxa waaye iyo bulsho oo dadkooda raashin aan haysanin. Masaalixda dhinac kasta waxaa la fiirinaya meeshaas farqi weyn baa u dhexeeya. Marka waa la fiirinaya. Azakaatu inamaa jucilat lilaqniyaai alfaqiir can aldawaafi fi yowmi alciid. Zakaatulfidriga waxaa loo sameeyey, loo jideeyey In dadka fuqarada ah laga deeqo oo laga kaafiyo waddooyinka inay wareegaan maalinta ciidda ah. Waalaqniyaa'u yatamatacuuna bimaalihim wa ciyaalihim, dadkii hantiilayaasha ahna oo ay ku raaxaysanayaan, ay maxaan ku rahdaa, ay ku damaashaadayaan maalkoodii, ayaga ciyaalkoodii kulligood ay ku damaashaadayaan. Walyanduruu amr waxa waaye imru'un linafsih, qof kastaba asaga ha fiiriyo. Hal yaraa annahu yughni alfaqiiru can aldawaafi idaa actaahu saacan tamran aw saaca shaciir fii baladin mithla waxa waaye min hadihi alayaam? Waxa waaye zakaatulfitriga rasuulku wuxuu ku sheegay sala Allahu calayh wasalama, waxa waaye fuqarada waxaa loo siinayaa inay maalinta ciidda wareegga ay ka nastaan. Marka dadka aqniyada ah, maadaama ay maalkooda ay ku faraxsan yihiin, ay ku boodboodayaan iyo ciyaalkoodaba, qof kastaba ha has fiiriyo. Ma wuxuu u arkayaa qofkaasi faqiirka ah ma dawaafkii iyo wareeggii iyo farax iyo damaashaadkii miyuu dadka la qaybsanaya? Wareeggii miyaa laga reebay? Haddii timir uun la siiyo oo waxa waaye suus, waxa waaye shaciira la siiyo, waxa waaye magaalooyinka waaweyn haddaan mithaal u soo qaadano oo waqtiyada hadda aan joogno, wamaadaa yafcalu bihima alfaqiiru ilaa an yatuufa liyajida man yashtariihima waayo bibaksin min alqiima. Qofkii marka oo faqiirka ahaa muxuu samaynayaa? Beriisa u buuxinay, timiraan u buuxinay, waxyaabihii oo la cunaayey oo qalalnaaba ayaan u buuxinay, gurigii waa u yaallaa, dadkiina way damaashaadayaan, way faraxsan yihiin. Qofkii marka faqiirka ahaa waxa waaye muxuu samaynayaa? Wuxuu bilaabayaa inuu wareego si uu u helo lacag oo uu ku soo iibsado waxa waaye bariiskii, marka inuu lacag raqiisa uu ku xaraasho si lacag u helo. Waxa waaye liyabtaaca linafsihi, inuu naftiisa u soo iibsado, awlaaddiisa u soo iibsado waxyaabaha maa yataqa, waxyaabaha oo dadka ay u baahan yihiin oo asaga uu waxawaaye u baahan yahay inuu soo iibsado. Marka intaas oo dhan marka in la fiiriyo waa muhiim waaye. Waxa culimmada aad bay u tacliiqiyeen. Fuqahaau lmadaahib almutabawica ajaaza ikhraaju zakaati min gaalibi quuti albaladi wa in lam yakun min alacimati almansuusa ricaayatun lilmaqsadi. Fuqahada oo madaahibta ah oo waxa waaye raacsan banneeyey qiimaha zakaatulfitriga ah, waxay u banneeyeen ayada oo magaalada quutul beledkeedii waxa waaye adcimadii oo naska caddeeyeyna ee yaalla, qiimaha ha la qaato, qiimaha ha la siiyo dadka masaakiinta markay leeyihiin, wax kale ma ahan, ricaayatulmaqaasid, shareecada islaamka qasadkii loogu talagalay ayay ilaalinayaan. Taasi marka qaybtaanina waxa waaye zakaatulfitriga ah in qiimihiisa la bixiyo oo qofka lacag la siiyo oo danihiisa iyo masaalixdiisa iyo dhan uu ku soo dhammaysto ayaa u maslaxo fiican. Maxaa yeelay shareecada islaamka waxay la jaan qaadaysaa zaman kasta iyo meel kastaoo la joogo iyo xaalad kasta ayay la jaan qaadaysaa. Wax dhagaxoo meel yaroo iska yaalla oo waxa waaye naskiiad khilaaftay, diintiiad ka baxday, kanad yeeshay la dhahaya ma aha. Marka waxa waaye fiqigaasi iyo fahamkaasi muhiimka ah waxa waaye ayaa waxaan oga baxaynaa qiimaha in la bixiyo inay bannaan tahay, in la raro oo meel kale meeshii zakada ku waajibtay laga raro meel kale loo rarana casharka kan ku xiga ayaan ku qaadanaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.